የሚያነጋው ወቅት ነው፣ ጊዜ ነው እንጂ ማፍጠጥ አይደለም፣ ቁጣ አይደለም፣ ጩኸት አይደለም።
Meeshuu doonaha joogo Xuseen Oji isha ayaan ku haynaa, cidduu dulmiyey, cidduu caayay, waan soo qaban doonaa.
ሁሉ ነገር ጊዜ አለው፣ ሁሉ ወቅት አለው። ወቅት መጠበቅ ያስፈልጋል፣ ጊዜ መጠበቅ ያስፈልጋል።
Abiy Axmed ayaa sida.
Waan arkayey Etoobiya ay raadsanaysana, waan arkaya Abiy Axmed iyo Oromo aniga ay raadsanaysa. War macagjar baa igu soo diray, macagjar baa aniga Oromo ii ballamiya. Abiy Axmed aniga muxuu iga rabaa? Waxaa la arkay Soomaaliga nool aniga inaan ahay, dadka inaan leeyahay tukada dhulkeennii Etoobiya qaadatay inaan leeyahay baa la arkay. Etoobiyaan i raadsanayaan arkayba. War ileen qofkii hadlaba waa la raadsadaaba. Show qofkii hadlee dhaqdhaqaaqa Soomaalida ileen waa la raadsadaa. Maana hadda iga dhex bilowday, maana iga dhex bilowday. War wallaahi ma qadeeyo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ma qadeeyo. Aniga Farmaajona qada igama bixiyo. Xasan Sheekh waxaa codka shacabka halkaa ku jooga.
Muuqaalka hordhaca ku arkaysid horta waa muuqaal fani ah, sida aniga marka aan arkay oo weliba aan dhegaystay uu iila muuqday marka ayada ah. Sababtaan kuu leeyahay waa muuqaal fanina wax kale ma aha. Muuqaalkan saad arkaysaan wiilkan haddeertaan codka dul saaray oo muuqaalkan yaroo laga soo geeyey madaxweynaha dalka Etoobiya ama ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ee Abiy Axmed, waxaan u arkay in yacni waxaa weeye uu ka dhex raadinayo attention dadka dhexdooda. Laakiin fasiraadda rasmiga ciddii taqaano waxaa idin leeyahay horto waxa uu madaxweynaha uu ku hadlay luuqadda ma naqaan annaga Axmaariga, dadki yaqaana kolley commentiga ha noogu soo qoraan. Wuxuu leeyahay yani waxaa weye matalam iyo waxaas waxbuu ka hadlayaa, kolley ma naqaano. Yani waa press conference uu bixinaya madaxweynaha, wuxuu ka hadlayay, laakiin exactly ilaa haddeertan dadka qaar waxaan arkaya qofba sibuu usoo qoraya. Dadka reer Etoobiya maalmahan ayaga laftarkooda shaxda waxay fahmeen waxyaabihii yani waxaa waye ciyaalka xaafadda ay isdabamaryadii ay social media ka wadeen ayagana bilaabeen. Qof walba weydiiso waxbuu kuu sheegayaa, waxbuu kuwa qaar yani waxaa weeye waxbuu yani ducaa camal uu dul marinaya kuwa qaar kuleeyihiin, kuwa qaar yani waxaa weeye hadalka Xuseen Oji ma ahane wax kaluu ka sheegay leeyihin. Macnaha ra-iisul wasaaraha Abiy Axmed maxaa ka galay Xuseen Ogaadeen oo weliba nin maanta dalka Maraykan ku nool ah oo weliba dadkiisa qaar ka mid uun maanta ay ku nool yihiin dowlad deegaanka Soomaalida, maxaa ka galay? Mideeda kale Xuseen Ogaadeen iyo Abiy Axmed weligoodba yacni dad meel iskugu imaaday, saxaafad wadaagay, dad yani waxaa weye siyaasad maanta isku haysta maba ahee, maxaa isku keeni kara? Bal ku weydiiye. Muuqaalkan waxaa loo wareejinaya jinni camal maanta. Waxaa arkaa kuwa qaar inay lahayn ra-iisul wasaarihii waxaa weye dalka Etoobiya wuxuu u dhaartay hee ninkii Xuseen Ogaadeen ahaa. Xuseen Ogaadeenow shimbirtii duulduul badanbo marbay yani waxaa weye fuud xarar yani fuud kuleel ku dul yani ku dhacdaye haye waxaa weye hadday yani waxaa weye ku dhamaatay, waxaa kuusoo hanjabay ra-iisul wasaarihii. Haddii Abiy Axmed maanta hadduu wax u hanjabayo, kolley qowmiyadaha maanta isaga kasoo horjoodo weliba dhaliilshan xilka yani waxaa weye haddeertaan kursiga uu ku fadhiyo ayaa macnaha lagu dhaliilsan, kuwaasuu yani halaal intuu u qabto ayuu u leen lahaa. Haddiiba dad maanta inuu dilo, inuu dad yani waxaa weye ismucaaradaan, inay dad isqaqabtaan. Laakiin Xuseen Ogaadeen nin miskiin ah social media ka xamaarto, weliba xamaarasho ma dhihi karne ka tuugsado, meelaha la fadhiyo koombo yaroo waxaa weye igu rida ah inkaalmeya habeenba yani waxaa weye kasoo xiranaya ummadda islaamka. Habeen dhaweytaan arkeyna Sheekh Maxamed Cabdi Umal, sheekha yani waxaa weeye ninkaasi waxaa weeye miskiinka ah ayuu macnaha intu meel usoo fadhiistay wuxuu leeyahay Sheekh Maxamed Cabdi Umal hadduu bixin waayo libaaxayga caawa waan ka dhaansanayaa. Ninkaa marka waxaa weye iska sakhraanka ah, noloshii ka dhacay, isagoo Maraykan joogo xitaa shaqaysan karin, meelaha la fadhiyo libaax ii tuura iyo diyaarad ii tuura iyo galofis baa xirtay caawa iyo game baan dheeli rabaa iyo ninkaa meelaha la fadhiyo. War ninkaa waa nin nolosha ka dhacaybe. Ra-iisul wasaaraha maxaa ninkaa iyo isku geena asaga? Nin nolosha ka dhacay, nolosha ay diiday. Ma maqli jirta hebel dhimashadaa diiday? Ninka noloshii baa diidanbu. Noloshaa waxay leedahay Xuseenow waxaa weeye saan kuma noolaan kartide, yani caqli kale keen. Ilan qof maanta joogo waddan ay fursad shaqo taallo, waddan jooga maanta uu wax walba soo saaran karo, noloshiisa uu ku maareyn karo, waalidiintiisa ku yani waxa weye damaanad qaadi karo. War ninka hooyadii yani waxa weye kasoo xirtay, culamadii aflagaadeeyey, noloshiisoo dhanba maanta wax u harsan aysan jirin, ilmihiisii nin ficiisa u biilayo, weliba xaaskiisii nin ficiisa uu ka furtay. Ani ra-iisul wasaaraha Xamdan muxuu ahaye ra-iisul wasaare muxuu ahaye Abiy Axmed inuu maanta meel usoo fadhiisto Xuseen Ogaadeen meel walba uu joogo waan soo xireynaa.
Waan soo qabanayaa meel walba uu joogo. Yani fariinta baaqa intaa la eg markuu u diraayo, waxyaalo ka yani waxaa weeye ka sarreeya qodobo wareed yani ka sarreeyaaba jiro intaas uu soo saari karo, oo weliba yani uu doonaya inuu bulshada la hor yimaado. Qodob wareed oo ninkaas u diyaarsano waxaa jiro ka muhiimsan buu Xuseen Ogaadeen iyo intuu ka hadli lahaa. Midda kale, Xuseen Oji ninka mauba dhihine, wax kaluuba sheegay. Hadda markaa muuqaal si fiican u dhegeysatid, wax kaluuba sheegaya ninkan. Laakiin Soomaalida ayaa wiilkan yarka codka dul saaray, ayaa intuu qabtuu god madax u geliyey. Yani waa nin anoo kale hadda muuqaal markaa arkay hala yar ka soo jartay, kadibna yani waxaa weeye bal dadka inaan ka waala isku dayay. Ninkan dadku ka waalaya, laakiin Soomaalida hadda maxaa ku taqaanaa? Qofkii la yidhahdo war qofkan runta ma sheegaayo, waa idinku idin qaldaya, waxayba u maleeyaanbo in qofkii waxaa weye yani waxaa weye ma wuxuu ka hadlayo inay run tahay. Calaa kulli xaal, ra-iisul wasaare muxuu ahaay Abiy Axmed nin ma aha maanta waa haddee la dhihi karo Xuseen Ogaadeen u hanjabay iyo war ma aha. Ninkan gangster ma aha, ninkan ma aha ciyaalka TikTok, social media ku jira ma aha, ninkan ma aha waxyaabaha maanta yani waxaa weeye adinka aad ku mashquulsanta kuma mashquulsano. Xitaa inuusan garanaynin baa laga yaabaa TikTok wax la dhahabo. Dalka Itoobiyana sida saxdaan ognahay, waxyaabaha qaar ee waxaa weye maanta ay ka wada sameyn lahaa waxay tahay dadkan maanta horumarsan oo TikToka iyo qabiil qabiil isku haysta iyo balaayadan jinni maanta oo isku rifaa ma aha. War dadkaas waa dad dhaqan leh, waa dad yacni qof walbaba dantiigarad u yahay. Dantiigarad ayaan maqli jirta. Dadkan waa dad dantooda garanayaan, waa dad ku mashquulsan horumar. Haddii xitaa aysan maanta ku mashquulsaneen dantooda, halaha yarka cycleka, yani life cycleka ay ku jiraan, halaha yarka xeendaabka ay ku jiraan nolosha ayay ku mashquulsan yihiin. Calaa kulli xaal, waxaan leeyahay Abiy Axmed inaa amaana igamaha, Xuseen Ogaadeenna aan caayayo, laakiin sida saxdee runta ah labadooda maanta Xuseen Ogaadeen iyo Abiy Axmed haddii maanta la dhaho midkeed jecesha inaad falanqayso, waxaan jeclahay ninka maanta intuu ishana qaaday, kor isku qaaday, weliba yani asagoo nin dhalinyaro ah ku hamigiisa ka dhigay inuu dal dhan oo waxa weye intaasoo qowmiyad ka kooban oo waxaa weeye Afrika maanta waxaa weeye dalalka laga baqay yani waxa weye ku jiro, inuu maanta madaxweyne ka noqdo ku hamiye. War ninkaasaa in la faanshay yani waxaa weye ah. Dadka qaar ama waxaan arkaya maalin dhaweyto wiil yar oo reer Puntland ah, ma aqaan magaciisa si aad uma aqaano, laakiin inuu macallin yahay la sheego aan u malay. Kolley meelo badan oo doodo fara badan oo la qabtay, yani waxaa weeye ay kamid tahay hadda ka hor mar xitaa tahriibka iyo dhalinyarada badda ku dhamaanaysa iyo wiilkaa magaciisa kolley waad soo qori doontaan oo reer Puntland kolley ma aqaano, macallin waa kuwa qaar inay soo qorayaan arkaya meelo qaarna lagu sheegay. Wiilkaas maalin wuxuu usoo qaatay tusaalo yani dadka in lagu dayda ay mudan tahay markay noqoto xagga hiigsiga nololeed iyo qofka inuu hadaf yeesho. Yani muxuu ahaye Xeele Maryam muu ahaa qofuu soo qaatay. Markaas Soomaalidu waxay lahaayeen muxuu ka soo qaadanayaa ninka Xeele Maryam noo ammaanayo ninka hebel. War dhagaysta, qofka markuu gaal yahay laftirkeeda adiga waxaa lagu yidhi qofka adiga waa inaad sheegtaa waxa yani uu gaaray. Midda kale, ku daya markii lagu leeyahayna laguma dhaho waa gaale gaalnimadiis kaga daya maaha. Qofkan tallaabada uu qaadayo waxay kuu muujinaysaa adiga jihada aad u socoto in yani markaa ay kaa caawinaysa inaad guul ku gaarto. Markaan leenahay ninkan waa nin maanta haweystay, haweystay keli maana xitaa muujiyey raganimadiisii, yani waxaa weye issaaray isxilqaan nololeed isaga issaaray, weliba gaaray hadafka ah in yani waxaa weye qof maanta yani nin dhalinyaro ah oo aniga xitaa aan kamid ahay aanan ku fikirin maanta inaan dalka madaxweyne maanta ka noqdo. Hadda maanta daayira nin dalka Soomaaliya rana madaxweyne ka noqdo, kuwa qaar way la yaabayaan, sababtoo ah nin yani bankiga zero uu yahay, bank accountiga zero uu yahay, wax lacaga financially yani waxaa weeye muxuu ahaa zero ah, yani waxaa weeye sidoo kale ideologically waxaa weye zero ah, yani meel walbo yani bankrupt ka ah. Maanta yaa aamina haddii loo madaxweyne qaban hadduu dhaho. Calaa kulli xaal, waxaan leeyahay Xuseen Ogaadeen waqtiguu ku yani waxaa weye ugu hanjabayay ninkii Abiy Axmed ah, waxaa jiraan waxyaalo ka waaweyn oo inuu ka hadlaa. Midda kale, muxuu ahaay ninkii Abiy Axmed ah markuu Xuseen Ogaadeen keligiis ka hadlayo, Soomaaliya oo dhan buu ninkaas yani waxaa weye maanta gacantiis ku maamulaa, oo madaxweyne walbo imaado isagaa waxaa weye iska maamush, saad ogtihiin oo saxda ah. Marka waxaan leeyahay waxyaabaha ummadda loo soo qorqorayo ee meelaha lagu faafinayo, waxaan dhihi lahaa bal dib uga soo yaro dago ka yaray. Yani waxaa weeye waxaad samaysaan in luuqadaha xitaa aan fahna isku dayno. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka mid xigaan kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.